Fursadaa siiseen inuu idin hogaamiyo. Waxaana laga rabaa inaad dad Soomaaliyeed isku raadiso, isku keento, wixii cabasho qabo iyo isheeg maxaa lahay, wixii kaloo problem qabo, si gooniyana inaad ula shaqayso qaybsamaha Liban Derow, qaybsamaha waxbarashada, si uu u ogaado. Sababto Liban jaamacad kasta tegi ma karo. Jaamacadaha waxaanay wakiil nooga ah guddoomiyaasha jaamacadaha. Ayagaa waxaa laga rabaa inay guddoomiyaha guud wixii dhibaato ay qabaan la wadaagaan, guddoomiyaha inuu qaado oo xafiiska oo Liibaan oo geeyo.
2dii sano u dambeysay meeshaan experience badan baa ka haystaa oo khibrad waa isdhihi karo maanta wax badan waa ku ogtahay. Mudane Liibaan, waa sida la sheegay oo Xasan sheegay, guddoomiye Xasan, wax badan buu ardada Soomaalida usoo shaqeeyay. Runtii guddoomiyaasha halka fadhiyana waa ogyihiin oo dadaal badan iyo sidii ardada laiskugu xirlaa muddo badan buu ka shaqeeyey. Waana uga mahad celinayna. Insha Allah xaflad tan ka weyn oo ku maamuusaynana mudane Liibaanna waa samayn doonaa iyo dhammaan safaaraddaba sida ardada ugu shaqeynayso.
Yeynaya Maxamed Cabdullaahi, guddoomiyaha la doortay, iyo guddoomiyaasha kale iyo odayaha guud. Waxaan leeyahay hambalyo. Keliya ka safaarad ahaan waxaa nagaga aadan inaan u hambaliyeyno Maxamed, maadaama ay doorteen guddoomiyaasha jaamacadaha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad hambalyo. Waxaan kula dardaarmayaa, Maxamed, inaad ardada midnimadooda ilaaliso, inaad sidii horeba ugu adeegi jirta adoo guddoomiye marna coordinatorka ardada ahaa, marka sidii si ka fiican inaad ugu adeegtid muddada halka sano aad ugu aamineen guddoomiyaasha jaamacadaha inaad hogaamiso ardada guud ahaan dalka Uganda.